Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Garyaqaan iyo Mayuraajaha uu dagaalka dhex qarxay, bal ila daawada.
Alla maxaan dagaalka noocaan oo kala raadinayay, alla maxaan raadinayay maalin uun xantiin anoo luqyada ka maqmaqlaya, luqyada banaanka iskeenteen. Haa, hadda gariiqaana la jiraa, ka waran gari gardaraba hadduu idhahaa xataa nayaa habarya xune jiista ii hiili maa ku dhahay, maxaana iga gala daraamadaasaan ku haystaa, saacadaasaan ku haystaa baane. Ha, right nowgaasaan falaqeynaya aniga ii daran. Ha, ma arki jirta hooyo saaka quraac markii la siiya layidhi maxaa qado cunaysaa? Ise tiri quraac haddaa hela qado maxaa iga galay? Tiri horta caloosha hadda ma ii buuxdaa, qado ilaahay u qabnay tiri, cashana ilaahay baa waa tii oo kale. Okay.
Bilahi oo tallaahi madaxa wax jabiyaa marka runta kuu sheego.
Dhegeysano,
Qaar bay ahaayeen maskaxdoodaan laamiga dhigi lahaa.
Kow.
Laakiin tolnimaan fiirshay, walaalnimaan fiirshay, waxaan dhahay, "Oh, walaal waaye, qof dumara waaye, qalada xaalada iska haysa karaa."
War dumar maana waa ku jeclaatay gabadha jacaylka la qabo gaanti kula dhalato wasi.
Micnaha waxaan ka diray waa marka zaa'id macnaha xushmadii haddaan nacasnimo.
Ma hadli kartid yaa Qofka soo saara waa ku arkaya, muudkaasaa gelaysaa garaadku ha hadlin falaqada intaa wato landheere. Ani dad ma soo qabta, laakiin qofkii kusoo qabta respectiaan siinayaa.
U aragtay.
Muudka ii gal.
Waa ku xushmaynayaa ani 150 qalad oo Soomaali ay markhaati ka tahay oo iskor saar saarana igula kacday, and I still respect you. Wax xushmada kaama arko iyo inaad macnaha ku qancaysid waxa aan samaynayaa inay iga yihiin walaalnimo iyo ixtiraam iyo xushmad ee waxa iiga qaadata nacasnimo. Laakiin nacas miihi, nacas miihi ani. Waxa aad samaynaysid, waxaa ku kacaysid iyo qaabka u dhaqmaysid si ka daranaa u dhaqmi karaa.
Waa ku jeceshahay niyow.
Raganimo celinayso.
Naagta hal habeen haddaa la seexan leed way ku dayn laheyd. Ciilka dhanba waxa ahaayee hal habeen ila seexa waay. Haa, hal habeen ila seexa, maxaa igula seexan weyse? Yaa kula seexana? Hadda waa lagu qabaa. Ninka maa ka hartid, ninka maa ka hartid walaal. Naag la qabo nin kale caac ku dhehaysa maxay ti bisinki iyo yaasiinki. Shala soo taa gabadhii Isaaqaad ka maseeraysa Rooda sooma ahayn oo lagaa raacay? Rooda maxayse ku dheereed? Maxaase adiga ahayd? Nimankii Maraykanka jooga dhan waa ku diideen. Ninku qaata waa la waayey, waa lagaa tagay. Sa Afrika nin u raadisa, dhalfa u raadisa. Nin shalay ilmihiisi iyo xaaskiisa gabadha aragto quruxda badneed oo shaanshidaa qabi jiray, arooska aragto u dhigay. Adi maxaa lagu dhigay? Adaa kharashkaaga baxsata, ka waran he. Ha, everything you buy maanta rashiida ka ahayd. Aniga xaaladaada waa kula socdaa. Soomaaliya markaad joogta xataa Milyan Raajaya waa kula socday. Ha, markaad qolka mugdiga ka dhex oynaysa waa la socday, markuu ku dilo waa la socday, everything. Ha, gabdhahaad shalay caayaysa iga kaa celinaya aniga, dhahayeen ka dhac, ha ka hadlin gabadhe. Ha, walacna waa maqlaa uur inaad leedahay, laakiin ma kugu diganaya ani. Gabar uur le waxba ma ku digto. Ah, laakiin aniga ma jeceli gabar la qabo ee nin kale ku dhegdhegto. I don't like it. Bolshida waa qaanaa, weli jacaylkiyaa meesha ku jiro. Yaa ku yidhi adiga dhalfadaada nin kale u geey adoo in adeerkaa jecel? Ma iska sugati, jacaylka waa loo samraaye. Waryaa Maarkoosow, fiiri, aniga ninkan xunoo baastarka waa qaldan yahay, adaa saxsan. Wax uu saxsanya ma lahan. Dameer iyo labadiisa dhagoodaa tiinayaada iyo waryaada. Ah, eedo ama aabihiisa ku qaba, intee eedo uga noqotay? Ha, bal meeshaad eedo uga noqotay ii sheeg. Ani adigaba u wada simana walaal, seen ku yeelay? Ha, hal habeenaa iga xigta, habeenkaasoo ah magaca Haree Xaaji Saleebaan. Habeen labaad xataa igama xigtid. Midgaanye xunee kurtumadaayo sanka baafkaa lahow, qalbadii jabanoo ayada dhan bay isku dhex yaacday. Habarya xunee cajuusadayo 70 jirkaayo lacagta intay Maraykanka caanaha ka cuntay ee dhabaacdo dhalfa Soomaaliya u raadsatay. Naayaa, qalbada geli gariiqaan inuu ku nacay, qalbada geli shalay in lagaa tegay, qalbada geli. Ha, Maraykan oo dhanba waa kaaga soo dhafma. Soomaaliya haddana weli ka daba joogta naagta Soomaaliya TikTok ka goosata waay. Markay ogaatay ninka inuu tarxiil yahay Soomaaliya ku qaniya, waata Soomaaliya u baxday. Googleka fiiriya, asaga ayadii gariiqaan meeqa beriya u kala dhexaysay, TikTokay ku jirtaa, fiiriya. Ha, Malyuun Raajaa Soomaaliya markay imaanaysa lagu soo dhaweynayay iyo markuu gariiqaan Soomaaliya kasoo degaya, bliis waa idin barya, soo fiiriya. Ha, i arag, maxaa la ii soo dhaweeyaa? Kusoo dhaweynaya dhalfa u aada, dhalfadaad hoosta ka haysano. Ani haddaanba nin guursadan Afrika aaday, maxaa ani dad kale maxaa iga galay? Hebelaa taqaana iyo hebelaa saana, waxba igama gelin dee. Waa raaxaysanaya, raaxasoo ma u tegin. Raaxada ragga Maraykanka jooga aan ka waaso Afrika ma u raadsan, waqtigaygan ku luminaano. Ha, jab baa nagu dhacay bay kule. Jab kuguma dhicin walaal, Ii wad codka.
Ninkaa kusoo ooyi lahayd inaan ahaa ogta aan ogahay, iga xishoo. TikTok waa badan yahay, dad kaleeto buuq ku samayso.
War iga Xishoo maahane, si fiican u hada adi laftirkaaga.
Qof walaalkaa oo 10 jeer kaa dhacay, kaa laandheeriyey, lagama daba mashquulo, xumaantiisa ka daba tegaysaa.
Sheeg Gabadha inay ku jeceshaa waa qaldantaa, gariiqaan, adi laftirkaaga no. Waa kaa dhacay, waa kaa xishooday, saan weeye, iga xishoo, hidhidhidhid. Naaga lama dhaha dee. Taan ku jecleen way kaa xishoonaysaa, waddadaasay kaa maraysa. Caaw haddaa isqabsataan, beri haddaa isqabsataan, maalin saddexaad iskuma imaanaysaan. Laakiin qofku markuu ku jecel yahay qalbada jabisid, weligiis ma kaa harayno, never ever. Meesha dalaq tiraada dalaquu kaasoo daba leeyahay. Ha kaale adi hadda hani wax gelis waxaa ka reebtaa Maxamed, ka reeb, kaale ka reeb Maxamed, ma ka harayso. Maxamed iska daa markaad tiraada, waxay ku leedahay no, waa jeclaay ku leedahay. Ha 5 daqiiqa waxay ku leedahay waa iska dhaaf, 5 daqiiqana waxay ku leedahay ninkaygiyaa rabaa, ii soo celi. Kaale ka dhaadhici adi, Maxamed nin xun waa, makaa yeelayso. Ha marka adiga laftarkaa gariiqana waa qaldan tahay no. Soo fadhiiso, runta u sheeg naagta. Na waa i jecleedo, waa ku diiday dheh. Na haddana waa lagu qabaayo, dumaashideetaan kala xishoona ku dheh. Ha marwaa tahay liif, ha nabadgeli ku dheh. Maxaa qaldan? Daraamada noo shit.
Maanta in qofka xumaantiisa aa ka daba tagtidna waxba ka faa'iidin maysid. Anigana sumcadilay ii tahay, adigana ceebay kuu tahay. I try my best, inta aan awoodo waa isku dayay, waa isku dayay wallahi, laakiin waa zaa'id. $700 aan dhaafsanaa qof walaalkaa adagoo leh oo miidiyaha taalla oo aadan ka xaal marin oo aadan raalli ah ka dhihin ee
Oh, waa kusoo celina, dhegeysaya. Adiga $300 uu ka dhig, 700-dii dollar ay ku qaadata icekii uu ka hadlayaa yaa.
Inta aan awoodo waa isku dayay, waa isku dayay wallahi, laakiin waa zaa'id. $700 aan dhaafsanaa qof walaalkaa adagoo leh oo miidiyaha taalla oo aadan ka xaal marin oo aadan raalli ah ka dhihin ee isagu inta ku yimid kuri adigu raalli ah walaal, anaaba kaa qaldanaaba, isdeji, hore u soco.
Ha hadda meeshaas maxaa ka soo baxday? Meeshaas maxaa ka soo baxday? Shalay codadka markii la soo daayay, ayada laftirkeeda waatay soo fadhiisatay, yaa xasuustay, tiri in adeerkay waayay, cid wax ka bedeli karta ma lahan, hor iyo gadaal baana shafka u garaacday, shafka xabsigana wuu ka soo baxayaa, waan soo deynayaa. Asagana afkiisa hadda muxuu ka qirtay? Afkiisana hadda muxuu ka qirtay? Inuu ku caddeeyey inay ayada $700 ku qaadatay, meeshuu degan yahay, locationkiisi, everythingna siisay. Ha ilaa daraamada TikTok labada bilood aan fasaxa ku jirno, iskuulaadka naga xiran yahay, noo soo badi daraamada, anakana falanqadeena iska qaadan, cuntada iska saarne. Ha TikTok falanqa la-aantiis abaar waa. Gabadhaas waxba uma qabo, wiilkaasna waxba uma qabo, laakiin fikradeena dhiibanaynaa. Ha anaka maa dhahna TikTok soo fadhiista, anaka maa dhahna qolol soo furta, ani maa dhaha daaqad soo qabsaday hadla. No, ana cod la duubale daarooya, fikradeedana waa ka dhiibanayaa, simple. Ha maxaa ana iga gala aniga tii siilkeeda soo sawirta? Xataa aniga kalarku leeyahay waa sheega. Xataa ani maanaa siilkaaga sawir ka qaada banaanka keen, may kalarku yaa waa sheega. Anigaba markaan soo gala waa anoo qaawanaa soo gala. Cid iyo aabayeesha baa jirto, waa may. Ana cidna uma aabayeelayo no. Midda kale, cayda anaaba jecelba, naagta keliya oo Soomaali oo number one cay la caayo isku soo duubta aniga waa TikTok. Qof kale maysa jirin. Ha qof kale walaahi maysa jirin qof cay lagu soo korbaasho isku soo duuba. Anaa dadka bilaabay. Maxaa cay waa caliya dacay, maxay iga dhibaysa aniga? Is nothing. Laakiin malyuun wallaahi oo bilaah oo tallah waa ku dhaaran kara gariiqaan inay jeceshahay, inay gariiqaan ku waalatay, ay jeclayd. Hadda naagna inaysan jecleen waxaasoo lacagaa kumaysa bixiseen dee. Ilaahay maana lehe, runtaa iskugu imaana dee walaalayaal. Ma beenaa sheegaynaa? Ma beenaa sheeg kulaha libaaxii aan u diray Marcos baa qalbada jabisay, qalbada u hartay xeeta $700 ku qaadatay. Qalba jabis baa jirta, qalbada ku jabtay kuma dhihi kara dheh. 700 aba already ku qaadatay, ma qalbadii riya u arag iyo wada codkiisa.
Magaaladaada gal.
Warkan boona waa codka labaad ii geey.
$700 aan dhaafsanaa qof walaalkaa adigoo leh oo miidiyaha taalla oo aadan ka xaal marin oo aadan raalli ah ka dhihin ee isagu inta ku yimid kuri adigu raalli ah walaal, anaaba kaa qaldanaaba, isdeji, hore u soco.
Weli waxbuu xeerinaya.
Magaaladaada gal.
Guurku uga baxay, yes.
Warma iga maqashay wax cabashaa iyo wax victim ah xoqonayo iyo qof i xumeeyey iyo qof walaalkay aanoo sharci la'aan oo go'doon ah cadow igu raadiyey oo gaalo ii dhiib anoo inale maya aragteen?
Maya.
Maya.
Ilaahna leh.
Oo billahi oo tallahi waa dhacay. Intaan diinta ka baxaa waana ogtihiin, mana aana idna iga maqal garab iyo gargaar iyo waxaan ka sugayay macnaha iyo walaal wixii dhacay, xaaladii ku qabsatay.
Maxaa soo sooy joog? Maxaad sooy sooyey joog? Maxaan joogaa walaal? Ilaahay iga saraysa, waa soo dharga walaal. Calooshaydaa banaanka niyo kaamirada ma kuu furtaa? Saa u raaxaysanaya ma ku tusaa walaal? Kursi ii fidsan. How fucking serious walaal? Aniga dowlad lacagii ma siisa, xoogayga fiiri, aniga xoogaygaan shaqaystaa walaal, waa raaxaysanayaa. Haa, raaxaan ku jiraa, raaxo. Dadka xataa korontada meel dheer u raadiyaan, aniga intuu ii yaala chargerkayga taleefonka waa iigu jira fiiladiisa, you see? Marka caadi iska dhig walaal. Qolkaas 2da mitraa fadhiya, waa iska raaxaysanayaa. Ha socota dheesh. Ha falaqadeeda ana ha iga qasanina kumita ku dhigyaalo. Live my life. Ana ka raaxaysta labadeed lugooda iska ka kor saarane. Iga jeedi bal. Ha maraan iigu jirin xataa ii geliyeen. Balaayo idinku dhacday, dabagaabaa iska wuti iyo garan haafa oo xudunta korkeeda ii joogta ilaa caloosha ii qaaban aysiya ii daaran. Aydan ka raaxaysta walaal, codkayga ii kaxee, ha i qasinina kumita ku dhiglaalo, shaashada ii garaaca. Ha falanqada hadhow waa idin siina, waan soo wada qabanaa tiim falanqa.
Ilaahay dee aan ka dhowriyey moogta cunug lasoo barogaraaminayo, foosta socota, dagaal hoosoo socda, wax aadan garanayn, dagaal meelu ka socda aadan aqoon. War walaalayaal, aniga waa yaabanahay. War aniga dacwaan ahay, aawa Soomaali iyo Saleebaan, dacwaan ahay aniga. Waxaan arrintan meelaan u dhaqaajiyaan garanahay, waa fahmi laahay. Waxaan oo kale weligay ima soo marin my entire life.
Soo maa joogta nin ma jeclaan kartaa? War ani haddaan qooqana waa guursanaa, qooqa markuu iga ba'ana fuck off aan leeyahay. Maxaa jeceyl ku lahaa? Jeceyl aniga awlaadeeda jeclaan waan, hooyada jeclaan waan, jeceylka kaadis xit, jeceylka nafteeda ka qaalisan walaal. Aniga haddaan guursado qooqa u guursadano waa qooqe. Maxaa maalinta qooq idaayana fatadan ka haraatinano, who cares?
Ka raadi waxaa la
Jeceyl ku lahaa, jeceyl been.
Wallahi aniga waa yaab, walaa dhabay iga taa. Magaca Ilaahay kaftan igama maraan kaftamay waa jirtaa. Magaca Ilaahay waa amakaa. War waxa aan laqay inta aad maqasheen, inta private-ka igu dhacdaa ka badan oo Ilaahay uu ogyahay.
Caawo dhan wuxuu kusoo celcelinayaa inta private-ka iigu dhacdaa ka daran inta lay dhahay, inta private. Waryaa fiiri, gabadhan waa ku jeceshahay, sheegno, waad ogtahay. Haddii kale naga daa gariiqaano.
War waa isku soo dhammaatay adeer uga Cali, cidaanna waan lacag wahayna ma jirto. Dhalinyarada yararkaa iska xanaaqsan ee qolalka soo
Qolaa lasoo furtay, waa lasoo saaray. Wax dhici doona dhegeystayaa. Ree Xaaji Saleebaan qololaa lasoo furtay, waa la kala jabay. Haa, may la socotaa? Ninkaanay ree Xaaji Saleebaan shaloo ay ku dirtay, ayadiyaa ku dirtayaa, dadkii ee ku dirtay iyo afartoo qofay soo afduubatay. WhatsAppkiyaa la tegay, waa lasoo heshiiyey. Ani xanta hoose aan kusoo maqlo waay. Qololaa lasoo furtay, wixii dhaca marka dhegeysta.
Furanaya kooniska raadinaya. War koonis lama arko adeer, koonis Ilaahay hana siiyo, koonis lama arko.
Midkaan hadda hadlayo waxaa la yidhaahdaa super poweraa lahaa. Asaga dhanba diyaarada lagu gata iyo halkuna lagu gata iyo hal ubax lagu iibsada. Waa gaajadiioo nool. Ha, waa gaajadiioo nool. Daaqaday usoo fuushay, waxay ku dhufatay hal qulux qulux. Waa hadlaya uu yidhi marka waa nafisaya, Saleebaana fuusta ku riixaya, waa kala dilayaaye. Gariiqaanaan ka dhaansanaya, waxaan lahay baan xamarawo, baan xamarawo, ha wallah ha. Qayb yaroo qaad looma qaadin xataa. Haddii qayb qaada loo qaadi lahaa xataa cilmi qabeen mogtii baagadiisa sigaarka iyo dhaladiisa kookoolada haddii loo gedi lahaa xataa cilmi qabeen. Ha, bal waa sugaynaa, sug.
Qof cuqdadaysan baa tahay, calooshaa ka jiran tahay. Gabadhaan hadda xoolaheedi waa diiday, waxaan samayn karna lama arko. Nin dhalinyara oo caloosha intaa leegto cuqdadaysan oo qof gabadhan adeegteedu shalay caawinayso, shalay wax siinaysa, aan abaal ugu hayn oo dee leef kasoo
Gabadha walaasha shala waa qooqneed walaal, jeceyl bay wax ku bixinaysa. Asagana walaashiisa u arka, iyadana jeceyl wax ku siinaysa. Markay usoo bandhigatana wuxuu ku yidhi, "I don't have time for you walaal, you my adeer, sorry," ku dhahay. No, gabadha Isaaqa laga raacay oo guriga markii albaabka laga soo galo waxaa lagu leeyahay albaabka hoose cuudkeedii iyo uunsigii caraftiisii kasoo ureysaa lagu leeyahay. Ha, ma brother, ninka qolka u furan tahay. Naag waxaa laga raacay, waxaa lagu leeyahay eriyada jidka ma arkino, right iyo leftiga cuudkaa kasoo uraayay. Roodo gurigeedii carafta kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka.
Sariir oo waxaa u taala oo weliba aan la kori karin, walaal. Waxay leedahay jaranjaro leedahay sariirtaas markii la korayo, jaranjaro jaranjara loo raacaya sariirtuu ku seexan jiray garyaqaan. Ha, iyo guriguu kasoo geli jiray waa la yaqaan, si u qurux badnaayo u caddaa markuu kaamirada xaafadda kasoo fadhiisan jiray. Naag baa ka dambaysa. Nin naag saas u yeelatay waxay rabtay ma inay jidka ka qaadato, ma iyadoo isku carfisa qarashka isaga gelinaysay, mee nafteeda gelis balaayo ay ku degtay. Aniga $10 haddaan helo, been kuuma sheegaya, lugahan kusoo dhaqanaa, gacmahan kusoo masaajeysanaa. 10-ka kale maalinka kale madaxaan soo dhaqanaa, maalinta kale airlinesan soo xiran. Anaaba shilinkaa helaba nafteedan geliyaaba. Ma nin baanba tabar u haayaanba lacag siiyaba nafteediiyaaba half and half oo beergo ebe. Anaaba beergo eh, maxaa qaldan idinkii? Ha, anaaba beergo ah, walaal, ku soco.
Soo furanay ole saan bay yeeshay meeqa waxba annagu haynaa. Maalin kasta waxaa aragnaa tubaracyaa tubaracaysa, leefafa ka tubaracaysa de ayadoona kuma qabato, kumana timaado. Haddaan adeertaa leef ka soo furatay, cawdad qabtay, caloosha kuweyntaan, annagu kuma caawin karna deer. Runtaanu kuu sheegaynaa, lagu kala xishooma. Meeshu waa TikTok. Intaa hadal taqaan hadal, intii lagula yaqaana la hadla. Qof xunoo saqiirayo xadkiisu dhaafo marra saqiira baa taa, GB baa noqotay. Khayr baynu kuu rajaynaynaa. Cid koonisku siinaysaan lama arko. 7 jeer maalinka qol soo furo, madaxuu ka jiraya ninkaas, walaal.
Saleebaan iyo ceera Ilaahay ku daba dhigu iisoo qoraya. Aabbaha iyo Saleebaankii iyo ceerkii gaajada aheedaa ka dhalatayba was. Aniguma qabiil baan qora. Aniga maantaba ogaadeena shaashadaasi ii saarnaa dhalfo gelgelinayay. Ha, qabiilkii soo koraa ilaahumaa sacadkan ka dhasho noqdo, aniga waxba igama gelin dee. Qolkan qolka ummadda Soomaaliyeeda la yiraahdo, qolkan daraamada iska leh, no qabiil. Ha, qabiilkii yimaado waa la gelgelinaya. Anu maanaa dhala qabiil. Qabiilkii raba inaa aniga u hadlo oo aan difaaco, mushaar buu isiinayaa. Ha, saacad xataa way baygaraynayaa saacaddiiba. Adduunkan wax firiya ma jirto, walaal. Rumayso, qalbadana geli. Qolkan Soomaaliya iska leh, shanta Soomaali kii yimaadana waa la bireynayaa. Maalintuu qabiilkaaga soo galow in adeero qolkan iska tuur. Ha, tiimkayga haddaa ka mid tahay, qolka iska tuur. Habartii codkeediiyaan daareynaa.
Yarka dhalinyarada.
Ha, habartii codkeedaan daareynaa markay hadlaysay. Dhoq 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 dhaq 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 markay dhehaysaan daareynaa. Ha.
Alla keena Bilaal Bulshaawi uu ku dhegan yahay. Maalin alla keena Bilaal Bulshaawi oo caaya Bilaal Bulshaawi saas uga daba raaraca. Bilaal Bulshaawi waa wiil yar oo isku tashtayoo asigaa wax hogaamiyo. Bilaal Bulshaawi dowladda asay raadsadaan. Ciyaalkan tig, wallahi markaa Laascaanood aada, ciyaalkan tigtaagleeda waxa dhan asaa subaxi kicinaya, asaa dhahaya soo baxa, asaa baajajka VIP ga siinaaye, asigaa dadka isku dabaridaya ku dhaha. Bilaal Bulshaawi hadduu Ilaah u kala kiciyo walaa.
Horta naagaha noocan u hadlo saddex siyaabadood waay. Midna sigaaray cabtaa, codka noocaana, mid tubaakaday saarataa, midna waa qayishaa. Ha, naagaha codadka noocaan leh, mid sigaaray cabtaa, midna tubaakay saarataa, midna waa qayishaa. Ma isku raacna mase iskumaan raacin? Xataa naagta shiishada cabta codkaan ma lahan. Iyo buufin tankiyo qofka iisoo qoray landheer landheero dhalay iyo buufin sakinkaas yaray buufinka ku jirto, codkooda nooc min aljabaan. Ma isku raacne? Bilaal Bulshaawiyu daba socdaa, fiiri Bilaal Bulshaawe, Bilaal Bulshaawe ayakaa niman Haweeyaa isle eh, ayakaa niman Hiraaba isle eh, isagana waa nin ree Xaaji, ree Xaaji.
Bas qof jaahil baa tahay, wax kugu dhex jira male. Bilaal Bulshaawi oo 10 jeer aad dhali kartid ku yasta kuma soo jawaabo, xataa hal eray xataa kuma soo dhaho. Saas buu ku fiiriyaa, wuu ka dhaqaaqaa, xataa jiiq looma dhaho. Oo maanta noo aragta Bilaal Bulshaawi ilaa Morocco joogaa, way u gaartay aqligiisi, talentigiisa u gaartay, aqligiisu lacag ku sameeyaa.
Waa 20 jir, 40 jir yasaaya. Wallaahi billah waa jabnay yarka dhalinyarada. Bilaalow, waa soo jawaab saaxib, lacag xataa waa bixinaynaa haddaa soo jawaabto, wallahi lacag.
Asaga yaa libaax la siiyey oo la yiri ii hadal, si wuxuu ku leeyahay jawaab bixi, bal jawaab, bal jawaab bixi.
Maalin alla keena Bilaal Bulshaawi
Ha, aw codkii kale.
Aqli leeya asoo la dhahayo war joog, war warqada ha saxiixin, war joog, asoo dadkii la xirnaa waa lasoo daaya maanta. Intaas wuxuu usoo cararaya abay TikTok. Ninka sumcadiisa iyo noloshiisa wuxuu u burburiyey TikTok, soo moogda baayo.
TikTok
Malyuune, waxaan public.
Markaasaa markaa xabsiga ugu tagtid, wuxuu ku dhahaya, mataqaanaa, TikTok haya maxaa ka socday?
Abaayo.
Waa ruux khafiif qaba, abaayo, waa qof waalan oo jiran. TikTok maxaa liiga sheegaya? TikTokaa rabaa. War waxaa ku dha xataa telefoonaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, codkeeda markii la dhegaysanayo, too much, naag maseersan oo ninkaas jecela u eg tahay. Wallaahi waa dhaartay, maqriba ii tahay, naag ninka jecel bay igula eg tahay. Aniga ma aqaan haddaa igu fikrad tihiin iyo haddaa igu duwan tihiin. Waa qusuma bilaahi, naag intii laga tegay oo naag kale laga raacay oo kale u hadlaysaa. I'm so sorry, wallaahi. Naa adoo qiimo leh oo lagu qabo weliba, fiiri, marwo baa tahay ha, laakiin dumarkii oo la dhihi jira waa la qabaa, way qaraabataa, is you nacladii kugu dhacday kuma dhihi karta dheh. Fiiri, adduunkiyaa lagaa nacay, suuqiyaa ka baxday. Naag kasta oo suuqa ka baxday waxay rabtaa suuqa inuu isku soo celiso, qofay isku taagay caasha iskaga soo laalaadine. Walaal, TikTok iska soo fadhiisa, iska niiki ha, welcome back lagu qoraaba, iska niikist. Hadda xaa kuwa har ceebta kuwa asturan maxay tahay? Ceeb kuwa asturan midna malahan walaal.